Waa sarraynta sharciga, inuu dalkan sharcigiisu sarreeyo. Oo maxaa ka mid ah sarraynta sharciga? Sharcigan cid kasta oo dalkan qawaaniintiisa ku gafta inuu qaanuunka dalku qabto. Cid ka sarraysaa ma jirto, walaa madaxweyne, walaa boqor, walaa suldaan, walaa ku xisbi jooga, walaa waxawey ku baayac mushtara, walaa sheekh. Cid qaanuunka dalka ka sarraysaa ma jirto. Marka ninkii dalka ku gafa qawaaniintiisa waa in qaanuunku qabtaa. Waxaan marka u sheegaynaa dadka ku hadaaqtamaya waxa weeye qof qaanuunka dalku qabtay eele maxaa loo xidhay? Adeer, waxa weeye Somaliland waxay heshiis ku tahay dowladnimo, heshiis ku tahay dadkaygu ku heshiiyeen. Dowladnimadana waxaa ka mid ah in qawaaniinta sharciga ee dalka u yaalla la fuliyo. Waxaad moodaa in arrimihii gudaha in aad moodo xisbiyada qaarkoodna inay xoogga saareen kala qaybinta dadka, bulshada lafteediina wax macno daran oo aanay fahmi karaynin dalkooga waxa waxyeelaya, dalkaaga waxa waxyeelaya. Waxaa ka mid ah inaad arrimaha gudaha ka jira kor u qaadqaado, in aad buunbuuniso. Waxaasoo dhan dalka meel ma gaadhsiinayaan. Adduunyadu waxay eegaysaa sidaynu gudaheenna u dhaqmayno. Marka waxaa la odhanayaa, ma kuwanaynu taageernaa, ma kuwanaynu dalkooga maalgashanaa, ma kuwanaynu dalkooga ictiraafnaa? Waxaasoo dhan ninkii u haysta inuu xukuumadda iyo qof maanta joogo berri wakhtigiisuba dhammaanaya inaad xumaynayso, ma xumaynaysida, dalkan Somaliland ayaad xumaynaysaa.